Hoosaa wada fiirnaysin candhaweynaa anta tabkacaya saanta odayga candhaweynaahayaa waa nacabna. Haddaa i nacdana ma Ilaahay baa nacab? Maxaad iga qaadi nacaybkaaga? Haddaa i nacdo maxaa iga qaadi? Waana kaa laandheerisana waana ka bal Ilaah baa idinku dhaarshay. Ilmihii oo ooyaayey wixii meelaha ka dhubuq dhubuq lahaa masaakiintii, Ilaah baa idinku dhaariyey gabadhii inay fiiriya bal hoogga ay gabadhaas ku dhigeen nimankaas. Gabadha horta waxeeda waa la siinayaa, horta waxeeda way helaysaa masaakiintu. Waa inkastoo dee markaan dib u fiirsay fiidiyoyaasheeda ay iska taa cawro cawro, haddana waa un gabar un hooyaa iska shaqaysanaysa hadda wax dhiba xoole binaadam qof u baahan ma leh. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, anigu weligay xaq bini'aadan ma isticmaalin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhaaranaa magaca Ilaahay, noloshayda qof bini'aadana $1 oo leema isticmaalin. Wax qof maskiin ah, qof maskiina wixiisa ifka wax qof micnaha xitaa hadduu gaal yahay. Hadda ka hor meelaan u shaqayn jiray, lacagta markaa xisaabta la xiro waxaa hala hay'adan aan ku celin jiray, way la yaabeen. Waxaa waye qofku wuxuu ku noolaan karaa adduunyada intaad joogto inaad xaqa bini'aadamka iska ilaaliso. Mar haddaad ama gaal ama muslim wixiisa aad istimcaasho way ku dhammaatay. Marka waxyaabahan ka hadlaya waxaa weeye raggii hadhadlaya meelaha rag maaha, waxaas iska naage iska dumar wey. Dumarkaa waa fiican, istaaqfurla gabdhow raalli ahaada, ururka haweenka Soomaali raalli ahaada. Kuwa arkay iyo dumarka waa howlwadeennada caalamiga ah weyba. Dumarku lolama agdhigi karo kuwaas, dumarna ma aha xataa. Fiiriya, aawey aawo kuwa meelaha yuusaay, aawo kuwii liisa iga jeexan lahaa, aawo kuwii meelaha ismu muujin booxaar booxaar alla yaa booteeya, alla yaa faanay, alla ciddaan yaa booteeya, alla yaa faanay, alla yaa ismu muujiyey. Waxqabad la'aanta iyo quruqburuqda iyo baraqbaraqda malika dhigto. Fiiriya hadalkee dambe yaa maqlay, guux iyo gariirkee dambe yaa maqlay. Hala baafiyo, baafin qora. Fiiriya waxay tahli waayeen, fiiri waxay tahli waayeen xitaa inay ciwaan cusub u sameeyaan, way tahli waayeen. Keedi iskama ilow, keedi meel xinoo boholaha xargeyle lagu tuuray iskama ilow. Xitaa waxay tahli waayeen inay YouTube cusub u sameeyaan. Male guux iyo gariir ma laha, ooyin ooyinta laxanka ooyintay wada saarteen. Wixii meesha jooga laxanka ooyinta isku darsadeen. Qol bay soo furnaya. Ninka xunkaa waa xun yahay, waa odo xunoo asaasaqa, waa baastar xun, waa candhaweyne. Waxaase akaraama seegina abaar lagu kari waayey. Waxaas miyaa rag kaa celiya? Waxa rag kaama celiyaan ama gandhaha weyn waxa kaama celiyaan ama gandhaha weyn intuu wuxuu rabo kaa samaysto xabad sigaara kugu dul shidanayaa. Saasuu afuufa ha ama gandhaha weyn is not easy. Marka waxaa weeye waxaa la soo gaara marka soo qora, waxaad ii soo qortaa meeqaan u qabtaa, ilaa meeqaan sii aan kor u sii hayaa, ilaa meeqaan u qabtaa. Soo qora ilaa meeqaan aan tusiyaa tabadarradooda. Hal bil ma u jiidaa? Bishu waa maanta waa meeqo? 10 maalmood ma u qabtaa? Meeqa maalmood u qabtaa? Ii soo qora. 10 cishaa u qabtaa miya? 10 ugu daraa mise bil? Niyow igu qaato 10 maalmood, hal bil aan ka dhigo hubka dhigis aan ku sameeyo, hal bil, hal bil oo hubka dhigis aan ku sameeyo.
Inaysan guux iyo giri lahayn. Horta cod u qaada. Horta cod ha loo qaado. Cod ha loo qaada cod. Wallaahi bilaa tallaa bilaa cod ma jirto. Codka waxaa weeye qosolka dadkan masaakiinta reer ooyahay inaan ku raaxaysanno oo buuq lagu furo. Saaxiibkii Aarka Sanaag waa soo gale oo cod been laga sameeyey. Aarka Sanaagow, Bidaar Loofow, Bidaar Weynow, waa ku salaama saaxiib macaan. Ee ayaa lagaa sameeyey, anigu maaha codkaas. Duubo codkayga. Waxaa wada hadlaa ani adiga maaha, ee ay wey. Duubo maskiyo maskiin kula aniga ummadda bay kama sheego sidaba. Waayahay. Waxaad taabanaysaan qosolka ree ooyaaye masaakiinta rayidka TikToka hal bil baa kor loo haynayaa. Waxaad taabanaysaan ooyinta maya, 10 cisho kor loo haynayaa. Codka loo kala qaado. Haddaad qosolka taabataan hal bil ayaan sii kulullaysanaynaa oon kor u haynaynaa. Haddaad taabataan ooyintana waxaan kor u haynaynaa 10 cisho. Haye, awo boolka. Qosolka kor baan u haynaynaa hal bil. Ooyinta 10 cishaan kor u haynaynaa. Qosolka hal bil, ooyinta 10 cisho. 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 Ooyinta 10 cisho. Qosolka hal bil, ooyintaa xoogaysatay. Dadku waa iska masaakiin. Walaa Soomaalida fiicanaad tihiin, walaa Soomaalida fiicanaad tihiin, sida laydin maleema tihiin. Sheeka idin hayaa, daraama idin bilaaban doonta. Daraamadaasi soo isloo waa, laakiin nagu qaata. Qof meelaha ka bootay jira istaagga laga riday, balaayo iyo baxar buu galay. Waxa weeye qofkaasoo waxaan ka baqayaa inaad dhowaan idaacadaha ka dhegeystaan calacala, idaacadaha ka calacalay. Waayo codka 10 cishaa u codayseen. Maanta taariikh meeqa waay? Maanta taariikh meeqa waay? 15-ka December, 25-ka December aa u qabateen soo ma? Okay, 10 cishaa u codayseen, 10 cishaa u codayseen oo kor loo sii haaya. Saa utusan dadka ay rayid yihiin. Shaashadda noo garaaca. Aniga intaan joogo TikTok aan kaga warramaya. TikTok intaan joogay qabiilo badan baan ku bartay. Qabiilada Soomaaliyeed waa kala bartay. Qabiilada Soomaaliyeed aad TikTok u kala bartay. Kuwa aan wax ahayn, kuwa wax ah waa kala bartay. TikToku nimanka la Daaroodka ogaadeen horaan u aqiina ayaga TikTok inaan ku barto uma baahnayn. Waxay yihiin, waxay galaan iyo waxay gudaan iyo laandheernimadooda ogaadeen horaan u aqiinay. Reerka aan ka dhasho Sacad waxay yihiin iyo waxay galaan iyo waxay gudaan horaan u aqiinay.